Kooxda kubadda cagta Real Madrid laba ciyaartoy oo muhiima oo wadnaha guulasha kooxda ayaa laga yaabaa inay weyso kulanka Bernabeu ee El Clasico, waa Courtois iyo sidoo kale Rodrigo. Warbixino caafimaad ayaa ka soo baxaya oo waxay sheegayaan labada ciyaartoyba dhaawacyo ay soo gaareen kulankii ay la dheeleen kooxda kubadda cagta ee Borussia. Kadib markii Rodrigo uu soo gaaray dhaawac muruqa kaa uu ku seegi doono El Clasico Barcelona, Courtois ayaa isna la xaqiijiyey inuu dhaawac uu soo gaaray kaa oo 2 ilaa 3 usbuuc qaadan kara. Arrinta dhaawaca golayahan ayaa timid ka hor kulanka Barcelona El Clasico, waana caqabad hor leh oo Real Madrid ay wajihi doonto. Real kaliya uma baahna saddex dhibcood ee waxay maskaxda ku hayaan inay gaaraan rikoorka guulaha xiriirka ee Barcelona oo ay barbareyn doonaan xitaa haddii ay barbaro galaan labada kooxood. Golayaha Belgiumka ayaa dhaawac muruqa wajahaya, mana heli doona waqti uu kusoo laabto, sida uu xaqiijiyey Marca oo leh ugu yaraan 3 usbuuc ayuu maqnaan karaa. Courtois ayaa labadii kulan ee Lille iyo Villarreal dhibaato muruqa ku seegay xilli ciyaareedkan. Lunin ayuuna mar kale u yeeri doonaa Ancelotti si uu u ciyaaro kulanka weyn ee El Clasico. Courtois ayaa sidoo kale seegi doona kulamada Valencia ee Real Madrid la ciyaaraysa La Liga iyo AC Milan oo ay wajahaysa Champions League. Sidii dhacday Spanish Super Cup xilli ciyaareedkii hore, waxay u muuqataa in golayaasha dooqa labaad ee kusoo bilaaban doona labada kooxood kulanka El Clasico. Ter Stegen ayaa muddo dheer garoomada maqnaan doona. Szczesny iyo Inaki Peña ayaa ku dagaalamaya booska golayaha Jarmalka oo aan arki doonin inta ka dhiman seasonkan. Lunin hore ayaa ugu soo muuqda kulamo waaweyn ee horyaalka iyo Champions League xilli ciyaareedkii hore, ayaana fursad u heli doona mar kale, inkastoo la tebi doono ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Belgiumka u dhashay. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne waxaa laga yaabaa in sababo dhaawac darteed uu ciyaaraha kubadda cagta isaga fadhiiso oo kobaha isaga siibo. Ciyaaryahanka markuu ageka ama 30-ga kor u dhaafo oo over 30 uu noqdo, waxaa laga yaabaa dhaawacyadiisa soo kabashadiisa inay aad u adag tahay. Guardiola wuxuu daha ka qaaday in De Bruyne uusan fiicnayn waqtigan, isagoona hoos u dhigay soo laabashada degdega ee xiddigan qadka dhexe ee Man City. De Bruyne ayaa dhaawac ku maqan tan iyo kulankii Inter ee bishii Sebtembar. Ninka Belgiumka ayaana dhibaato muruqa wajahaya, taa uu keentay in muddo dheer uu garoomada ka maqnaado. Guardiola ayaa si joogta u sheegayay maalmihii lasoo dhaafay in De Bruyne arrintiisu ahayd mid yar, laakiin wuxuu hadda qarinayaa in sidii laga filayeyba ay ahayd xaalad aad u adag. De Bruyne dhaawiciisa ayaa hadda qaadan kara waqti ka badan intii la filayay inuu soo kabsado, sida uu caddeeyey Pep. Phil Foden ayaa buuxiyey booskii De Bruyne ay ka ciyaarayay 6dii bilood ugu horeysay iyo xilli ciyaareedkii hore, laakiin waxaa hadda u ciyaaraya keliya saddex kulan ninka reer England. Guardiola ayaa hoos u dhigay fursadda ciyaartooygan ee sanadkan ee Premier League ololaha cusub, kadib markii uu mashquul badan uu kusoo noqday ciyaarihii Yuroga, taa uu dhibaato weyn ciyaaryahankan u horseeday. Ninkii Arteta ahaa wuxuu leeyahay dhibaato badan ayaan wajahaya, culeys badan ayaa haysta, ciyaartoy waaweyna ka maqan kulanka Liverpool. Marka wuxuu leeyahay ma garanayo xaaladdu sida ay noqon doonto. Tababaraha Arsenal Arteta ayaa daaha ka qaaday war xun oo ku saabsan mid ka mid a ciyaartooydiisa kadib guushii adkeyd ay ka gaareen Shakhtar Donetsk. Labada kooxood waxay ku kulmeen wareegga saddexaad ee tartanka Champions League. Tababare Arteta ayaa lagu qasbay inuu bedel ku sameeyo daqiiqadii 72aad Riccardo Calafiori. Calafiori wuxuu u muuqday mid dhutinaya, wuxuuna dalbaday in la bedelo, taa uu Arsenal ku abuurtay walaac ka hor kulanka ay Liverpool la ciyaari doonaan. Sidaa darteed Arteta wuxuu leeyahay marka xaaladdu way adag tahay, ciyaaryahankan dhaawiciisana muddo inuu qaato ayaa macquula. Waxaana uu sidoo kale fariin u diray kooxda ay xifaartamaan ee Liverpool oo xadda Premier League ay ku kulmi doonaan. Garoonka Emirates Stadium wuxuu martigelin doonaa kulanka labada kooxood wareegga sagaalaad ee horyaalka Premier League. Liverpool ayaa hadda hogaanka u haysay Ingiriiska oo 21 dhibcood ayay leedahay, halka Arsenal ay leedahay 17 dhibcood oo kaalin saddexaad ayay ku jiraan. Sida Arsenal guuldarqay u gaaraysay xaaladdu ma adkaa doonta. Wuxuu yidhi waxaan ciyaarnay laba qaybood oo kala duwan, Premier League wuu adag yahay. Wuxuu intaa ku daray waxay ahayd inaan u ciyaarta ku go'aamino inta la eg tahay, laakiin waxay noqon doontaa kulanka Liverpool mid wax walba ay noqon doonto sidaan u go'aamin lahayn. Marka kulley waan arki doonaa sida xaaladdu iyo jawigaba ay noqon doonaan. Marka Arteta culeys badan ayaa haysta, waxaa laga yaabaa culeyskaas inuu isaga dejiyo guul uu ka gaaro kooxda Liverpool. Laakiin Liverpool ogow, waa Liverpool aaday u kacsan tahay seasonkan. 11 kulan ay guuleyseen, 12 kulan oo dhammaan seasonkan ay guuleyseen, lix kulan oo away ay guuleysteen, lixdii kulan away ay baxeen. Marka awayga rekoorka ayay ku fiican tahay. Dhanka kalena, caawa kulamada ugu adag ee Europa League, Fenerbahce kooxda Jose Mourinho uu wato iyo waxaa kulmi doona kooxda Manchester. Manchester ciyaartoy waaweyn oo line up ayaa ka maqnaan doona, kuwa uu saameyn ku yeelan doonta. Jose Mourinho ayaana la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Ninka Mourinho inta badan aad u dhib badan yahay, marka wuu ku diganayaa kooxda. Wuxuu leeyahay macnaha Manchester sidan u malaynaynay ma noqon doonto ayuu leeyahay. Marka kulley waan arki doonaa. Marka Jose Mourinho Waqtigii Jose Mourinho ee Manchester wuxuu ahaa mid ku dhisan guulo iyo guuldarrooyin. Inkastoo uu ku guuleystay Europa League iyo League Cup-ka, sanadihii dambe waxay calaamad u noqdeen kubad xumo iyo khilaafyo ka dhanka ah ciyaartooyda, eedeemaha fagaaro usoo jeedanaya ciyaartooyda, waxayna abuurtay jawi qalafsan oo kooxda dhexdeeda ah. Mid ka mid ah haladii ugu caansanaa ee Mourinho intii uu joogay United wuxuu ku wajahnaa afar ciyaartooy ay ka mid yihiin Luke Shaw, Rashford, Antony iyo sidoo kale Lingard, wuxuuna eedeeyey inay yihiin kuwo habaaran oo aanu biseel u ahayn horumarka kooxda, isagoona ku andacoonaya inaysan lahayn geesinimada iyo dabeecadda loogu baahan yahay heerka ugu sarreeya kubadda. Mourinho wuxuu si gaara Luke Shaw ugu tilmaamay inuusan garanaynin sida loo tartamo. Wuxuu ku daro Martial, Lingard iyo Rashford, isagoona sheegay inay leeyihiin karti badan laakiin aanu maskaxiyan u horumarsanayn. Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey ciyaartoodii hore iyaga, isagoona sheegay inay ka liitaan oo aysan lahayn adkeysiga loogu baahan yahay kubadaha. Tan iyo markii Mourinho uu ka tagay United, Lingard iyo Martial labadaba way ka tageen Manchester. Lingard wuxuu ku biiray Nottingham Forest, kadibna South Korea ayuu aaday FC Seoul, halka Martial uu ku biiray AEK Athens. Eedeemaya Mourinho ayaa u muuqda kuwa saxan, maadaama Manchester ay weli dhibaatoonayso sanado kadib markii uu ka baxay. Inkastoo lacag fara badan ay ku qarash gareeyeen, kooxda maysan gaarin horumar badan, wuxuuna weli yahay Mourinho tababaraha ugu guulaha badan tan iyo markii Sir Alex Ferguson uu ka tegay kooxda. Marka kulanka caawa aad ayuu u adeeg yahay. Manchester kulinkii ugu dambeeyey horyaalka Brentford ayay ku guuleysatay, waxaana leeyahay Garnacho iyo Højlund dhammaan way kusoo bilaaban doonaan, horyaalkana kaalinta 12aad ayay kaga jiraan. Marka Manchester dhowr ciyaarto ayay wey doontaa kulankan. Bruno Fernandes watii roose uu qaatay, oo sidoo kale John Stones waa John Evans ayaa maqnaan doona. De Ligt iyo Casemiro labaduba iyagana lama filayo inay dhilaan. Kobbie Mainoo, Harry Maguire, Malacia, Luke Shaw, Mason Mount iyo Leny Yoro ma ciyaari doonaan oo xaaladda ayaa ku adkaa doonta. Icardi waa la bedelay kulankii Brentford ee Sabtidii, waxaa loo badanaya in dhaawac uu maqnaan doono ciyaaryahankan. Kulankii Uruguay ee bishii Octoobar ayuuna dhaawac uu soo gaaray. Joshua Zirkzee wuxuu noqon doonaa option kale. Mazraoui lama heli doono, waa Mazraoui waa lagu soo bilaabi doonaa ninkan, inkastoo bedel late lagu sameeyey kulankii Brentford. Garnacho iyo Rashford iyo Højlund dhammaanna waa ciyaartooda la heli karo kulankan inay dheelaan. Joshua Kimmich wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayer way u dhammaatay, Bayertii aan naqiinay ma aha, anigu waxaan iska aadi doonaa horyaallo kale. Macalinkiisii hore ayaa laga yaabaa inuu la midoobo, waana macalinka lagu magacaabo Hansi Flick. Joshua Kimmich ayaa albaabada u furay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 20-kaas sano jirkan, kabtanka labaad ee kooxda, ayaa Allianz Arena heshiiskiisa u dhacaya dhammaadka bisha June. Waxaa leeyahay kooxo fara badan ayaa daneynaya, Manchester, Liverpool iyo sidoo kale Man City. Barcelonana waa dooqa ugu horeeya. Kompany wuu la qabsan layahay shax ciyaareedkiisa dagaalka ku dhisan. Kimmich marka albaabada ayuu u furay inuu ka baxo kooxda. Wuxuu leeyahay kubadda cagta marwalba ma awoodid inaad qaladaadkaada asaxdid, laakiin hadda kooxda sida ku socota ma aha sida aan ugu talagalnay. Hansi Flick shaqo badan ayuu qabanayaa. 50-ka sana jirkan ayaana xala garaacay kooxdiisii hore ee Bayern Munich. Marka Kimmich wuxuu leeyahay heshiis cusboonaysiinteeda waqti ayay ku xiran tahay, 10 sano ayuu kooxda joogaa. Sidaa darteed xilli ciyaareedkan 10 kun ayuu dhelay, 400 kun ayuu dhammaan tartamadoo dhan u saftay, 42 gool iyo 107 caawin ayuu sameeyey. Kimmich wuxuu aaminsan yahay marka tartan kale in la galaa ay adkaa doonto, xaaladuna ay noqon doonto xaalad aad u adag. Chelsea daaficeeda ciyaaryahanka lagu magacaabo Chilwell waxaa leeyahay wuxuu aadi doonaa Bundesliga, maadaama uu ku wareeray kooxda. Enzo Maresca shaxda ayuu ka wada saaray ciyaaryahankan caalamiga ee dalka Ingiriiska. 27 sano jirkan ayaa 45 daqiiqa dheelay kulankii FC Barrow EFL Cupka, shaxda Premier League kuma jiro. Marka ciyaaryahankan, maadaama ciyaartoy da'yar ay joogaan Malo Gusto, Renato Veiga iyo Marc Cucurella, waxaa leeyahay Bundesligaha Borussia ayaa hadda option u dhigtay. Bournemouth ayaa sidoo kale rabta ciyaaryahankan inay iibsadaan oo halkaasi uu aado haddiiba macquul ay tahay. Kadib bandhigiisa iyo laqabad kale uu xilli ciyaareedkan uu sameynayo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Raphinha, kooxihii waaweynaa ayaa hadda usoo dhigtay Newcastle. Sidoo kale waxaa dareynaya kooxda kubadda cagta ee Man City inay horyaalka dalkaasi Ingiriiska ay keenaan. Ciyaaryahankii hore ee Leeds ayaa bandhig cajiiba sameynaya Hansi Flick kooxdiisa, 8 gool iyo 7 caawin ayuu dhammaan tartamada dhan uu saftay. Ciyaaryahankan 12 gool ayuu contribution uu ku leeyahay xil ciyaareedkan. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooda ugu fiican ee horyaalka waddanka Spain iyo sidoo kale qaarada Yuruba. Jariida The Mirror waxay leedahay Man City iyo Newcastle ayaa rabta ciyaaryahankan, 2027 ayuu heshiiskiisa u dhacaya, 100 ilaa iyo 108 milyan ayaa lagu qiyaasay. Xil ciyaareedkan bilowgiisii waxaa la sheegay inuu Sacuudi Carabiya aadi doono, laakiin bandhigiisii cajiibka ayaa sababay inuu kooxda uu sii joogo, uusan meel ugu dhaqaaqin. Sidaa darteed marka waynu arki doonaa bal xaaladda sida ay noqotaba.